Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Jidadka iyo Gaadiidka Cabdilaahi Abokor Cismaan oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in hakad ku yimid dhismihii waddada isku xidha magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco. Wasiirka oo sababeynaya arrimaha caqabadda ku noqday socodkii dhismaha jidkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Muddada 7 bilood iyadoon laga shaqeyn waddadaasaanu ayaanu anagu xafiis ka nimid. Waxaanu ku guuleysanay inaanu markii ugu horreysayba awoodda saarno inaanu mashruuca dhaqaajino. Mashruucaasi meel fiican buu marayaa. Shaqaduna waa shaqo culus. Waxaa saameyn nagu yeeshay dagaalkii Ceel Afweyn ka dhacayay xaggii shaqaalaha iyo nabadgelyadoodii. Waxaa kaloona soo galay Ramadaantii. Markaa labadaa duruufood anagoo eegeyna, waxaanu shaqaalihii bisha waxaanu ku nini fasax baad noqonaysaan, bal inta wax isbedelayaan. Caadiyanna bisha Ramadaan shaqaalaha waa la fasixi jiray. Shaqadu waa shaqo adag, waa shaqo waqti badan laga shaqeeyo, waa shaqo daambur la shidaayo, waa shaqo aad u adag. Markaa qof aad bay ku adagtahay qofka sooman. Markaa 2 sannadood ugu horreeyey markii laga shaqeeyey, waxaa la ogaaday shaqada la qabtay bishaa Ramadaan aad bay hooseysay. Marka waxaan una lagula teliyey, shaqaaluhu ay ku teliyeen in muddada bishaa Ramadaan la fasaxo. Mashruucaas imika bishaa fasax buu ku jiraa, lakin insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu dib u bilowno.
Dhowaan ayay ahayd markii ay gubteen booyadii daamurka iyo xaddi daamura oo loogu talagalay dhismaha waddadaasi, iyadoo ilaa hadda aan la ogeyn sababta dhalisay arrintaasi. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.